Ninkaa ina Garaad Cali Hargeysaha noogu keenina.
Inuu Hargeysa yimaado oo uu xukuumadda la fadhiisto wadahadal hadday dhacdaba, maxaad ku diidaysaa?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa, ina Garaad Cali inuu waxba ku noqonin Somaliland. Dowladda maafshiinay ku hadlaysaan, Soomaaliga miya ilowday? Waxaan leeyahay dowladda af Oroma aynu kula hadlaynaaye, maal jatan maar barbaatan meel maal feetan eeso dhuftan. Lascaanood oo dowladdu gacanta ku hayso ay dowladdu gacanteeda ka saartay, iyadu oo gacantii u gelisay argagixiso iyo dadaan loo baahnayn iyo Somaliland diid iyo gobonimo doon, jabhadda gobonimo doon gacanta u gelisay.
Marka ma waxaad leedahay, Caliyow, gobolka Sool waxaa jooga argagixiso?
Waxaa jooga qabaa'il Daarooda isu soo bahaystay, ciidamo Daarooda isu soo bahaystay. Waxaa jooga, maxay ahayday, ina Garaad Cali buu u sheegay. Waxaa jooga, maxay, Somaliland diid. Waxaa jooga calankii federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jooga waxyaalo aan loo baahnayn oo kalea meesha jooga. Laba muqadimo madaxa oo wada maqaawira haddaynan kala maarsamayn oonay kala maqaamaysan, maamulidda reerka iyo qabkaa mawdku ka adeegi.
Kulan habboon dhammaantiin. Waxaa daawadayaal hadda garabkayga fadhiya siyaasi Cali Qoryoole oo ka mida mujaahidiintii dalkan u soo halgamay. Cali, soo dhowow oo Saab TV ku soo dhowow, kaaga mahad celina waqtiga qaaliga. Xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan baltalascaanood, muddooyinka ugu dambeeyey kama dhicin wax dagaala. Waan waan baa socota. Cabdisaaq Khaliifa ka mida mas-uuliyiinta waanwaanta ka dhex wada labada dhinac. Bal xaaladda guud ee halkaas maxaad kala socotaa?
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi waxsaabi wasalam. Horta Cabdirisaaq Khaliif waa mas-uulka ugu sarreeya Somaliland ee, maxay ahayd, maanta gobolkaas Sool ka soo jeeda, ka dhashay. Waan ka xumahay inuu inta Hargeysa maanta ka maqnaado, uu, maxay ahayd, uu Laasacaanood maanta isagu joogaa baa layidhi. Waxaan jeclaan lahaa inuu Hargeysa ka soo dego oo, maxay ahayd, labada tashi halkan u yimaado. Mana jiro wax Cabdirasaaq Khaliif uu ku dembi dad baa u haysta inuu Cabdirasaaq Khaliif dembi galay. Cabdirasaaq Khaliif dembi ma gelin. Degaankaygaan la dareen ahay. Yes, nin walba degaankiisa waa la dareen. Marka degaankayga la dareenahay dembi ku noqon mayso uu, maxay ahayd, kaga maqnaado Somaliland iyo Hargeysa golihii baarlamaanku shir gudoominayay. Marka asaga waxaan leeyahay, isaga ha yimaado Hargeysa, wadatashi ha u yimaado. Maxay ahayday, haddii, maxay ahayd, wadatashigaas uu noqdo mid aan hal bacaad lagu lisay oo meel tala weel tala uu ku rida la waayana, dee si un baa la yeelayaa. Maxay ahayd taas? Maxay ahayd, waxaan leeyahay horta ninka Cabdirasaaq Khaliif, waxaan leeyahay anugu, Cabdirasaaq Khaliifow, ma jira dembi aanay gelin wasiiradii meesha joogay adugu aad keligaa gooni u gashay. Ciidankii halkaas soo gelay idinkuna waad arkayseen, wasiiraduna way arkayeen, adda waad arkaysay. Xabaddu markay qaraxdayna waxaad qofka waa lala ooyo. Ninku dareenka dadka uu ka dhashay waa inuu la ooyo. Markuu la ooyuu soo dabaali karayaa. Waxaan filaya inuu Cabdirasaaq Khaliif yahay ninka keliya maanta soo dabaali karaya ee loo diri karaya, maxay ahayd, beesha Dhulmahante. Taasi waa taa. Teeda kale waxaan leeyahay beesha dowladda Somaliland, war dowladda Somaliland ma garaadada Dhulmahante 14-ka iyo dhowr iyo tobanka abay nin keliya ka weyday? Dowladdu ma af Soomaali baanay aqoon? Ma af Oromay ku hadlaysaa? Dee malaha dowladda reer maal jetan aysa dhuftan maal barbaadan maal feetan bay malaha garanaysaa dowladdu. Waa af Soomaaliga miyay ilowday? See ku dhici kartaa in 13 garaad oo, maxay ahayd, reer Somalilandna ay dowladdu garaad keliya ka weydo? Meesha waa maxay? Maxaa inaga khaldan? Ma af Soomaaliga baa laga, ma afshiinay dowladdu ku hadlaysaa? Dowladdu ma afshiinay ku hadlaysaa? Af Soomaaliga miyay ilowday? See ku dhici kartaa in dowladda Somaliland, ayadoo maanta dowlad ah oo intaas sano oo la doortay oo, maxay ahayday, amkaaniyaadkan ognahay gacanta ku hayso, u dhici kartaa inay dowladda Somaliland tira garaad keliya ma hayno? War caqligaas xaw ka yimid? War malaha dowladdu maaha taas inagama inaga iibiso oo annaguna ka aqbalno, waa inagu khalad. How come inay dowladda Somaliland tira hal garaad kama hayno dowladda, maxay ahayd, beesha Dhulbahantay? Taasna waxaan leeyahay dowladdan ku ceebaynayaa. Waxaan leeyahay waa xilgudasho la'aan. Waxaan leeyahay waa af Soomaali la'aan. Waxaan leeyahay dowladda af Oroma aynu kula hadlaynaaye, maal jatan maar barbaatan meel maal feetan eeso dhuftan.
Oo macnaheedu tahay marka bulshada u macnee.
Maal barbaatan maal feetan eeso dhuftan akkam jirtan? Waa maxaad doonaysaan? Xageed ka timaadeen? Maxaad rabtaan? Maxaad doonaysaan weye. Dee dowladda in saa lagu yidhahdo weeyaan af Oroma. Hadday af Soomaaliga ilowda, Oromaanu kula hadlaynaa. Marka waxaan leenahay ma aha in garaad Dhulmahanta, garaadada Dhulmahanta mid keliya laga waayo. Taasaasaan idhi. Garaadada Dhulmahante, garaadada Dhulmahantana waxaan leeyahay, horta in Cabdillahi Xasan Magabay ku daray, nin walaashii qabay iyo waxaa isqabsaday nin inantiisa qabay ayaa dariiqada maamulkeeda Taleex isku qabsaday. Waxaan maray in la oran jiray Abshir Dhoore iyo, maxay ahayd, Nuur Cali Nuur, Cali Nuur. Markaasaa aad bay dareemaninoo muqadimiintiina way ahaayeen. Muqadim waxaa la odhan jiray xilligii Daraawiishta, maxay ahayd, ninka maarata sarkaalka, generaalka oo kale ama wasiirka oo kale. Dabeedna xamxamtii baa badatay. Markaasuu maalintii dambe wuxuu yidhi labada in mid la saaro ayay noqotay. Markaasuu yidhi laba muqadimoo madaxa oo wada maqaawira haddaynan kala maarsamayn oonay kala maqaamaysan, maamulidda reerka iyo qabkaa mawdku ka adeegi. Maanta ninkii Saaxdheer ku xidhnaa ee ina Garaad Cali wuu soo fakaday.
Dee nin cid ubuu rabaa inuu barasaaro, uu meesha ka saaro, bannaanka ku tuuro, san uu Somaliland u soo galo. Hadalkiisan adag iyo waxyaalaha Hargeysa ka socda waan ogahay uu maxay soo dirsanayo, isagu leeyahay inuu cid barabixiyo, isagu soo galuu doonayaa. Waar soo gelidda ninkaa waxaa ka dhow kuwa kale, kuwa kale waxaa isaga soo gelidiisu maanta wuxuu gudobgelay ninkaas wuu galay. Wuxuu la soo galaana waxay noqonaysaa fara dhiigle iyo ilka dhiigle. Looma baahna ninkaas soo gelidiisa. Kuwa soo gelidiisa ka shaqaynaya waxaan leeyahay, ninkaa ina Garaad Cali Hargeysaha noogu keenina.
Dhacay?
Garaadada kale ee ka wanaagsan ee Somaliland aaminsan ee aan sidiisaa faraha dhiig la gelin ayaa inoo wanaagsan inay yimaadaan.
Laakiin Cali miyaanay ka mid ahayn madax dhaqameedka iyo haldoorka ee gobolka Sooley taladu ka go'do, ee xaaladda Laascanoodna hadda ayuu gacanta ku haya, ee shacabka abaabulaya? Inuu Hargeysa yimaado oo xukuumadda la fadhiisto wadahadal hadday dhacdaba, maxaad ku diidaysaa?
Dee adeer, wax maya, xuduuddii buu dhaafay. Eeg, xuduuddii buu dhaafay ninkan. Meel walba, meel walba wuu gacan togaaleeyey. Wax aan madax dhaqameed ku hadlay kuma hadlina, wuxuu ku hadlay waxay dadku ku hadlaan afka maxay ahayd aan uma quudhayo kelmadda inaan ku idhaaho. Reernimuu gaadhay, jilib buu gaadhay, wax walbuu gaadhay, meel aan la gaari karin buu gaadhay. Waxa weeyaan wuu garanayaa xuduudahan dunida maxay ahayd maanta ka jira. Waa dunida saddexaad xuduudahan ka jira Afrika, waa xuduudihii Ingiriiska. Inuu ogolaado in maxay ahayd ay Walwaali Wardheenna Etoobiya ahaadaan, Laascaanoodna ay Somaliland ahaan weydo, oo ku sheega maxay ahayd xuduuddaas midaan jirin, waa u caqli xumo, waa u nacasnimo, waa u badownimo, waa u xumaandoonnimo. Xumaantaana wuu helayaa. Nin kastoo xumaan doona xumaanta wuu helayaa. Dagaalkanna Somaliland way ku dhismaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ina Garacalin waxba ku noqonay Somaliland. Way ku dhismaysaa Somaliland ee waxba kuma noqonayso. Dowladuhu marka, dowladuhu waa labo: dowlado dagaalka ku dumo iyo dowlado dagaalka ku dhismo. Dowladdan Somaliland dagaalkan way ku dhismaysaa, inkastoon warkaan hayo uu ka mid yahay inay jiraan siyaasiyiin iyo xukuumadda rag ka tirsan oo mashruuc ka dhiganayo, oo dagaalka mashruuc ka dhiganayo, ay ku hor joogsanayaan doorasho dalkan ka dhacdo, oo ayaga waxaa uga weyn dagaalka in dhiiggaa daadanayo, yaanay doorasho dhicin oo aanu Cirri waxba helin oo aanu Faysal wax helin oo aanu mid kale wax helin.
Laakiin anagu ma hayno Mas-uuliyiinta ma hayno anagu.
Marka eeg. Dee anigu xamaamtaan maqlay waxa weeyaan ragga dowladda taageeraya waxay nagu yidhahaan dagaalkan waa soconaya, 4 sano soconaya, dowladda 4 sana loo kordhinaya. Waxaas goormay halkan yimaadeen? Goorma dhiigga iyaga laga macaashaya? In dhiigga iyaga lagu gorgortamo oo la yidhaaho hebel baa wax loogu kordhinaya, waxaas maanay ahayn wixii lasoo dhaafay qaaxoolojiga iyo kujiqsi iyo maxay ahayd wixii taangad balayga iyo dhaka kaladii maanay ahayn. Waa afkii maxay ahayd qaaxa lagaga yimid. Waxaas anagu ma doonayn inay ay shaqeeyaan, mana filaya inay maxay ahayd, laakiin dhangagaalihii dowladda taageersana wuxuu leeyahay waxay doona waxaa weeyaan, Caliyow, dagaalkan wuu soconayaa, mashruuc baa dowladduna 2 sana loo kordhinaya, 3 sana loo kordhinaya. War waxan goormaa la gaaray dagaalkaas loo kordhinaya? Waxaan la kordhintan waxaad ka hadlaysaa waa maxaad ka sheekaynaysaa? War qaranka dhiiggiisa iyo dadka ciidanka dhiiggiisa in lagu khamaara ma aha. Maanta Laascaanoodan gacanta ku haynay ayaa qabsashadeedii guul aan dowladdu qabsashada Laascaanood inay guul nooga dhigtay doonaysaa. Xataa qabsashada Laascaanood dowladdu guul kuma helayso. Xataa hadday dib u qabato guul kuma helayso, waayo iyadoo gacanta aynu ku haynay iyada gacanteedu ka baxday Laascaanood. Laascaanood oo dowladdu gacanta ku hayso ay dowladdu gacanteeda ka saartay, iyadoo oo gacantii u gelisay argagixiso iyo dadaan loo baahnayn iyo Somaliland diid iyo gobonimo doon, jabhada gobonimo doon gacanta u gelisay. Marka waxaan ku leeyahay, dowladdu hadday maanta dagaal ku qaaday, Dhulmaanta boqolaal ka disho oo gacanta ku soo celiso, waa u guul darre ee guul uma aha. Saasaan leeyahay anugu.
Marka ma waxaad leedahay, Caliyow, gobolka Sool waxaa jooga argagixiso?
Sida bulshada caalamku sheegayso argagixisada anu maba aqaan. Hebel baa argagixisay, hebel baa argagixisay. Anu waxaan argagixisan la yidhaahdo afkayga nooca isticmaalaba miihi, laakiin dee dadka bulshada caalamka oo dhan ilaa CNN ilaa iyo Jaziira waxaa la yidhi argagixisa joogto. Dee argagixisada dadku ay sheegayaan ba sheegayaaye, laakiin anugu argagixiso aan ku hubo on le argagixisa halkaa joogta ma jirtee. Laakiin waxaa jooga qabaa'il Daarooda isu soo bahaystay, ciidamo Daarooda isu soo bahaystay. Waxaa jooga maxay ahayday in Garaad Cali buu u sheegay. Waxaa jooga maxay ahayd Somaliland diid. Waxaa jooga calankii federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jooga waxyaalo aan loo baahnayn oo kale meesha jooga. Inaga qabsaday magaalada inaga qabsaday waxba ma jiraan. Cadow inagu soo duulo weyn ma jirin. Xisaab xumo iyo isdhigasho iyo mas-uuliyad darro xagga dowladda ka jir baa maxay ahayd dagaalkan ku dhashay. Marka dagaalku dagaal inta horta la ka dhigina inagu soo duulay oo cadow inagu soo duulay la soo habeeyay ha ka dhigine. Markii inagu aynu u soo bannaynay baa meeshii la isku habeeyey. Inna meel aynu soo bannaynay oon u soo bannaynay ayay ciidan ku soo urureen, isku soo horreysay, ciidankeena soo hor fadhiisteen. Magaalada gacanta ku inta u soo bannaynay bay ciidankeena ciidan soo hor fadhiisteene. Meel inagu soo duulay horta ma jiro. Duulaan inagu dhacay ma jiro. Innagaa isku soo duulay, innagaa isku soo duulay. Duulaan inagu dhacay ma jiro. Waa innaga cadowga soo galnay, ciidankaaga la soo gal, hubkaaga la soo gal. Markay ciidanka labadii ciidan ciidankeena markuu ciidan soo hor fadhiisanay, ciidankeena baynu magaalada ka saarnay. Waxaa dhacay adeer waa intaasun.
Waayahay, aynu intaa kaga soo baxna xaaladda Lascaanood. Shalayto madaxweynuhu uu hadlay, wuxuu sheegay inay Somaliland u baahan tahay in doorashooyin la galo, weliba tii ururada la soo horeysiiyo, saddexda xisbi ay soo baxay tii madaxtooyada gelayaan. Waynu ogsoonnahay dalkan dhowaan shir baa ka dhacay magaalada Burco.
Mid ka mid a beelaha degan Somaliland baa soo saaray bayaan ay ku sheegeen inaan deegaanada ay degaan aanay ka qabsoomayn wax doorasho ah ilaa ta madaxtooyada mooyaane. Haddii ay xukuumaddu ku adkaysato qodobkeeda ah intii ururada la soo horraysiiyo, miyaanay muddi muddi ku taag ahayn oo halkaa khilaaf labaad haddana ka qarxayn?
Ana waxaan u aqaanaa mashaariicda siyaasiga waddanka lagu duminayay. Waxaas aad ka sheekaynayso waxaan u aqaanaa mashaariicda siyaasiga ee talaxumada ee siyaasad xumada dowladda ee dalkan iyo dadka lagu duminaya, khilaafka lagu gelinayaan u aqaanaa. Waxba kama jawaabaya markaa.
Marka ma waa labada doorashadu teebaa soo horeysaad leedahay?
Laba doorasho ma jiraan. Laba doorasho meeshan jiraba ma jiraan maanta. Maanta waxaa weeyaan dalkii dagaal buu ku jiraa. Dagaalkaas inaan iska maarayno oon iska xallino oon sida ugu hawl yar iska xallino oo sida loo xalligi karaan iska xallino oo la yidhaahdo soo fadhiista Dhulmahante, oo aan ergadan dadkan tirada badan isku jira laga daayo. Dhulmahante Habar Yoonis, Habar Jeclo loo diro, la yidhahdo Dhulmahante soo fadhiista, oo weliba Nugaal soo fadhiista, Hawd maahay, Nugaal soo fadhiista lagu yidhaha, oo beelaha Nugaal deganee xuduud inala la soo fadhiisiiyo. Taasuu xal ku jira. Intaasa kaga baxaya.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.